Ciidankan aad u jeedaan waxay ka socdaan oo ay ka imaanayaan Jubbaland, waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhinaca Puntland waxaa ka imaan doona ciidamo kale oo xoog leh oo hub culusita oo horudhaca u ah wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne waxaa kasoo hormari doona ciidan tiradoodu ay badan tahay, kuwaasi oo magaalada Muqdisho imaanaya, hub culusita, tiradooduna ay ka badan tahay kuwii hore. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbinno halka ay degi doonaan ciidankan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay, shaqadii cuslayd oo uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo goorta uu dhici doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sii shargare oo la wadaag saaxiibada kale. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena degdega ah. Magaalada Muqdisho waxaa imaanaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidankan waxay ilaalo gaara u yihiin madaxweyneyaasha labada maamul ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan. Ciidankan sidaan xogta ku helayno tiradoodu waa ay ka badan tahay ciidankii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu sameeyey tanaasul weyn oo ku aadan in si uusan shirka u baaqan ay keensadaan labada madaxweyne ciidanka ay doonaan. Sidoo kale laakiin waxaa jiray qodobo qaarkood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray, sida aan ku helino wararka oo ku saabsan in ciidankaas aysan samaynin wax qalqal dhanka amniga ah oo ku aadan inay keliya ku sugnaadaan halkii loo cayimay. Xayndaabka xerada Xalane ayay wararku sheegayaan in ciidankan bees uu ahaan doono amba ay degi doonaan oo lagu wada iyaguna inay labada madaxweyne halkaasi tegi doonaan amba ay degnaan doonaan. 1dii February ee bishan ayaa la celiyey ciidankan iyaga oo doonaya inay magaalada Muqdisho soo gaaraan. Diyaaradihii ay saarnaayeen ayaa hawada dib loogu celiyey. Inkastoo dowladdu ay muujisay dareenka ah inay aad kaga xumaatay, haddana mar kale inay dib usoo laabtaan ciidankan oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho si weyn ayaa looga shaqeeyey. Dadka la xusi karo ee shaqada culus qabtay ee shirkan inuusan baaqan aad kaga shaqeeyey waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Door muhiima oo muuqda ayuu qabtay, shaqadiisana waa ay soo dhalaashay sida ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmay in xaaladdu ay u eg tahay quus dhanka shirka ah ayaa la xiriiray horay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay in uu la soo hadlo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sheekh Shariif ayaa go'aankaasi qaatay isagoo ka soo dhadhacsiiyey Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho yimaadaan, wax walbo ay doonayaana loo sameynayo, ciidamadii ay doonaanna ay magaalada Muqdisho keensadaan. Iyaguna waa ay aqbaleen. Sidoo kale waxaa door weyn muuqdo qaatay xubnaha beesha caalamka, kuwaasi aad kaga shaqeeyay iyaguna magaalada Muqdisho shirka ka dhacaya in uusan baaqan amba uusan hakad gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si gaara ula hadleen, sidoo kale xubnaha mucaaradkana waa ay la hadleen, waxayna waqti badan geliyeen shirkan siduu u dhici lahaa. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, ayay wararku sheegayaan inay maanta gelinka dambe magaalada Muqdisho imaan doonaan. Shirka sida xogta ku helayno waxay wararku sheegayaan in uu markaasi furmi doono maalinta Khamiista ah, haddii uusan dib u dhicin ama uusan kasoo hormarin. Jadwalka sidaas ayay xogtu sheegaysaa inuu ku bilaaban doono. Doodda ugu weyn ee shirkan diiradda lagu saari doono amba miiska saaran waxa weeye waa doodda dastuurka la xiriirta iyo doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa aad kaga shaqaynaysa in la dhammaystiro dastuurka. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana gacanta kula jira wax ka beddelka dastuurka, halka mucaaradka Soomaaliya ay diidan yihiin wax ka beddelkii horey lagu sameeyey iyo hadda shaqada socota, iyaga oo sheegaya inay muhiim amba waajib tahay in dib loogu laabto dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee 2012-kii. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa si weyn arrintaasi kaga soo horjeeda. Lama oga waxa dhici doona, natiijada ka soo bixi doonta shirka dhici doona iyo sidoo kale waxa laga filan karo markaad dhinac walba ka egto, maadaama ay dooddu kulushahay, labada dhinacna ay si weyn markaasi isugu hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddo xiliedkiisa kaga harsan muddo kooban, ilaa iyo haddana ma cadda qaabka ay doorashadu noqon doonto.
Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah Ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay ee markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan, from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo kumeel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynayay anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legacygan ka tegaynaa inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Ay magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal ah. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlaya waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramka 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sana laga dhigo intii sharci darro Iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax, maxaan u lahay haddii la iska joogayo on iska joogayno on leena sidaa hala yeelo. Taamkii 5ta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay, kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo, hebel ha lagu dhawaaqo, sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale ad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaay? Waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen, ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalay inaya. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay ma adaa joogiyo anaa joogiyo, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la Fiiri, 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa, waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray iyo lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan.